Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waqaala liladii danna anahu naajin minhuma adkurnii cinda rabbika faansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 42aad ee suuratu Yuusuf. Ilahi wuxuu leehy subxaanahu watacaala: wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kii wuxuu u yidhi danna uu maleeyey annahu asagu naajin inuu yahay mid badbaadaya oo minhumaa labadii wiil ka mid a, udkurnii isheeg, cinda rabbika rabbigaada iyo boqorkaada agtiisa ugu sheeg. Fa ansaahu shaytaanu, shaytaan ayaa ilowsiiyey, dikra rabbihi rabbigiis xuskiisa iyo rabbigiis u sheegitaanka wax u sheegi lahaa. Falabitha waa uu nagaaday Yuusuf fi sijni, xabsigii ayuu ku nagaaday, bidca siniina sanawaad dhowr ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yuusuf, gaar ahaan qisadii Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa noo dambeeyday Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam oo dhibaatadii la dhibaateeyey ay maraysay in markii dambe Masar lagu xiray Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam, iyo Nabi Yuusuf oo laba wiil oo dhalinyaro ah oo boqorkii waagaas Masar ka tali jiray shaqaalihiisii ka mid ahaa oo Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam xabsiga kula jiray wacdinayay, iyo iyagoo riyo ay ku riyoodeen u sheegay, kadibna ka codsaday inuu riyada u fasiro. Iyo nabigu caleyhi salaatu wasalaam Nabi Yuusuf ayo riyadii fasiray, kuna fasiray riyadii labada nin nin ka mid a inuu dhimo doono, la dili doono, ninka kalena uu badbaadi doono oo u laabo doono boqorka shaqadii uu qabay jiray. Iyo Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam kadib marka Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam labadii nin ninkii uu arkay riyada uu riyooday fasirkeedu inuu yahay inuu badbaadi doono ayuu la dardaarmay. Wuxuuna kula dardaarmay in markuu tago ninkani boqorkana uu shaqadii u qaban jiray oo u qabto u bilaabo inuu boqorka xusuusiyo waxa Yuusuf xabsiga ku haysta oo dulan iyo gardarro ah iyo xadgudub ah. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf liladii kii wuxuu u yidhi danna aw maleeyey waa la yidhi, danna aw yaqiiniyana waa la yidhi, annahu asagu naajin inuu yahay mid badbaadaya oo minhumaa labadii wiil ka mida, wuxuu ku yidhi: udkurnii wiilyahow isheeg, cinda rabbika rabbiga agtiisa igu sheeg. Rabbiga maanta waxaa loola jeedaa boqorka, boqorkaada agtiisa igu sheeg oo khabarkayga boqorka gaarsii, oo waxaad tidhaahdaa nin Yuusuf la yidhaahdo oo dulman ayaa xabsiga jooga, si gardaraa oo xadgudubhuna ku xiran yahay. Nabi Yuusufna caleyhi salaatu wasalaam xabsiga markii hore haba yidhaahdo ilaahayow xabsigan ka jeclahay waxa makriga ahoo ay dumarkanu ii maleegayaan, haddana xabsiga jacayl gaara uma uu qabo. Hadduu helaa xabsigii iyo makri la-aan xabsi doora uu maayo Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Fa ansaahu shaytaanu, shaytaan ayaa wuxuu ilowsiiyey dikra rabbihi. Mufasiriinta qaar ka mid a waxay dhahaan fa ansaahu shaytaanu, shaytaana wuxuu ilowsiiyey Yuusuf dikra rabbihi rabbigiis inuu xuso oo Ilaahay subxaanahu watacaala dantiisa u sheegto keliya oo Ilaahay u cawdo, ee uusan dhihin ninkii ou islahaa waa uu badbaadaho labadii wiil ka mid a boqorkaada warkayga gaarsii uusan dhihin. Kadibna Ilahi wuxuu lehy subxaana watacala: fa ansaahu shaytaanu, shaytaan ayaa wuxuu ilowsiiyey Yuusuf dikra rabbihi rabbigiis xuskiisa iyo rabbigiis keliya inuu dan sheegto. Fa labitha saa darteed wuxuu ku nagaaday fi sijni xabsiga dhexdiisa bidca siniina sanawaad dhowr ah oo markii ka dambeeya. Mufasiriinta qaar ka midna waxay dhaheen fa ansaahu shaytaanu, shaytaan ayaa wuxuu ilowsiiyey wiilkii Nabi Yuusuf oo fartiinta fartay dikra rabbihi rabbigiis iyo boqorkiisa u sheegidda u sheegi lahaa fartiintii Yuusuf usoo dhiibtay. Fa labitha waa uu nagaaday saa darteed Yuusuf fi sijni xabsiga wuxuu ku nagaaday bidca siniina sanawaad dhowr ah oo aan 10-ka gaaraynin, sida mufasiriinta in badanoo kamiduhu ay sheegaan. Wa qaala almeliku, kadibna boqorkiia wuxuu yidhi: innii anigu boqorihi araa waxaan arkahayaa hoon arkay sabca baqaraatin saco toddoba ah oo simaanin buurbuuran oo cayilan oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddobo kale oo cijaafun caata ah oo weyd ah, iyo wa sabca sumbulaatin, iyo sidoo kale waxaan riyada ku arkay toddoba sabuul oo khudrin cagcagaaran, iyo wa ukhra kuwo kale oo yaabisaatin engegan oo qallalan oo iyaguna iska adkaanaya. Yaa ayuha almala-u madaxyaweyntiyow marka aftuunii ii fatwooda fii ru'yaaya riyadayda ii fatwoodo riyadayda ii fasira, in kuntum haddaad tihiin liru'ya riyada tacburuuna kuwa cabiroo fasira. Nabi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam wiilka uu fartiinta fartay markuu fartiintii iloobay, boqorkiina wiilkii uu iskaga tegey dhallinyarada ahaa, ayaana la joogay, Yuusufna iska xiran yahay, cid iska warsay warkiisana aysan jirin Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam.
Ayaa boqorkii weynaa oo Masar xakumayay oo ninkii Yuusuf soo xiray calayhi salaatu wasalaam madaxda u ahaa aa riyooday waagii dambe. Wuxuu ku riyooday wax aada uga naxsh, waxaasoo ah inuu arkay 7 sacaad oo burbuuran iyo 7 sacaad oo kale oo weyd ah oo caato ah oo iscunaya, laakiin waxa wax cunahu ay yihiin kuwa caatada. Kuwa caatada ah waxay baabi'inayaan kuwii burburaa. Wuxuu kaloo arkay 7 sabuul oo qallalan iyo 7 sabuul oo qoyan oo weli aan bislaanin, ee toddobada qallalani ay ka adkaanayso, ka dul marayso, ka qaalib noqonayso toddobada qoyan. Arrintaas waa ka nixday boqorkii. Wuxuuna is yidhi arrintaanu amay tahay boqortooyadaada iyo nicmadaada wax kusoo foolle oo dhibaato ah, maxaa yeeley wixii nicmaysnaa oo jilcanaa oo qoynaa dhibaataa soo gaaraysa, waxa dhibaataynaana waa wixii engegnaa ama weyda ahaa ama caatada ahaa. Marka wuxuu is yidhi waa boqortooyadaada dhib kusoo foolle. Waxaa jira marka xilligaas dad riyooyinka fasiro, riyooyinka loo geeyo oo ama saxaro ah ama keyrkood ah, oo dadka agtoodana laga karaameeyo. Ninkii isagoo qayladhaamahu dadka u yimid boqorka ahaa, markaasu wuxuu yidhi isku tagee saad u dhan tihiin, waxaad samaysaan inaad ii fasirtaan riyada aan riyooday oo noocaan u taalla. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi innii anigu araa waxaan arka, sidii nin hadda wax arkaa uu iska dhigay on ku riyoona sabca baqraatin, 7 sacaad oo simaanin buurbuuran oo cayilan, oo ya'kuluhunna oo cunaayo sabcun, toddoba kale ay cunayaan, oo cijaafun weyd oo caata ah, wa sabca sumbulaatin, iyo waxaan kaloon arkaa hon riyada ku arkay 7 sabuul oo khudrin cagcagaaran, iyo wa ukhara kuwo kale oo yaabisaatin engegan, oo kuwa engegani ay ka dul marayaan, ay ka adkaanayaan, ay qarinayaan kuwa cagcagaaran. Ee yaa ayuhalmala'u, madaxyaweyntow, aftuunii ii fatwooda oo ii fasira fii ru'yaaya, riyadayda ii fatwooda waxa ay ka sheekaynayso iyo fasirkeeda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa riyada tacburuuna kuwa cabiri kara. Qaaluu marka waxay dhaheen adqaafu axlaamin, qarow laysku daray weeye. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami, waxyaabaha qarowyada ah, bicaalimiina kuwa cilmi u leh oo fasira ma nihin. Wixii hadday fiirsheen dadkii riyada fasiri jiray oo xilligii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo xabsiga ku jiray boqorkii la joogay Masar xakumayay, waxay ula muuqdeen wax iska qarow ah oo iska mataatac ah oo aan riyo rasmiya aan ahayn, oo qof si fiican hurdahu ay ku riyooto aan ahayn, ee qof hurdadiisu ay qabqab tahay ama xilli maalinahoo kala jooga waxyaaba uu iskaga riyooday u qaateen wixii inay yihiin. Kadibna waxay dhaheen waxaanu riyo maahane waa qarow iyo calwasaad, ee riyo rasmi oo lagu fasiray la imaw, haddaada haysanna waxaanoo kale annagu ma fasirno, waxa la fasirana waxaanoo kale kamid ma, waxaanoo kale ma fasirno. Macnaheedu maaha in wuxu ay riyo rasmiya yihiin ayaguna ay leeyihin fasirkeeda ma naqaano, ee waxay leeyihin wuxuu wixii la fasiri jiray maba aha riyo rasmi oo joogsiya oo wax la qabtana maba aha riyadu. Qaaluu marka waxay dhaheen adqaafu axlaamin, waxa aad sheegtay adqaafu axlaamin waa jaabo qarow oo laysku geeyey, qarow laysku geeye waaye dheh. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami, qarowyada fasirkooda, bicaalimiina kuwa cilmi u leh oo yaqaana ma nihin. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi oo najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ahaa, wadakara waana uu xusuustay bacda ummatin waqti kadib wuxuu xusuustay fartiintii Yuusufe, ana aniga ayaa unabi'ukum idiin sheegaya boqorow bita'wiilihi riyada aada riyootay fasirkeeda, ee fa arsiluuni idira keliya. Wiilkii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam fartiinta uu soo fartay oo fartiintii uu soo faray shaydaan ilowsiiyey ayaa markuu ogaaday oo arrintii la kulmay ku saabsaneed riyadii uu riyooday boqorku iyo dadkii riyada fasiri jiroo boqorka ku gacan sayray oo yidhi waxaanu riyo maaha, boqorkiina uu riyadii la walwalsan yahay, waxaa qalow kusoo yidhi ninkii oo kusoo dhacay maskaxdiisa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ninkaana Yuusuf wuxuu aada ugu bartay xabsiga, waana ninkii riyadii uu ku riyooday xabsiga dhexdiisa Yuusuf ugu fasiray inuu badbaadi doono, shaqadii boqorka u hey jirana u laaban doono. Markaas wuxuu yidhi boqorow, riyadan wax fasira anaa helahaya, anaa kuwa aqaana, nin saas ahaa jira oon xabsiga isku baranay oo ahlu khayr ah oo riyadan ka adag fasirkeeda, keliya idir oo ifasax oo ii ogolaaw inaad ninkaas u tago. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday oo minhumaa labadii wiil ka mid ah oo Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xabsiga kula jiray, wadakara waana uu xasuustay bacda ummatin zaman iyo waqti kadib uu xusuustay fartiintii Yuusufe, ana aniga ayaa unabi'ukum idiin sheegaya. Sidii dad badan ula hadlaa, laakiin wuxuu la hadlaa waa boqorkii, waxoogaa weyneyn oo weyneynayo. Wuxuu leeyahay ana aniga ayaa unabi'ukum idiin sheegaya boqorow bita'wiilihi waxa aad ku riyootay fasirkiisa, ee fa arsiluuni keliya idir oo fasaxisi. Kadib waa la fasaxay. Yuusuf uu u tegey.
Wuxuu yidhi Yuusufu, ee yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runlowgaanow, aftinaa noo sheeg fii sabci baqaraatin, 7 sacaad oo simaanin buurbuuran oo cayilan, oo yaakuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba kale oo cijaafun weyd iyo caataa, iyo wa sabci sumbulaatin, 7 sabuul oo khudrin cagcagaaran, iyo wa ukhra kuwo kale oo yaabisaatin engegan oo qallalan, oo kuwa qallalan kuwa qooyan ay ka adkaanayaan. Fasirka riyadaas noo sheeg. Lacallii arjicu, waxaa la arkaa inaan u laabto, ila annaasi, dadka xaggooda, lacallahum yaclamuuna, waxaa la arkaa inay ogaadaan fadliga aada leedahay iyo cilmiga aad u leedahay fasirka riyooyinka, kadibna in meeshaan faraj alla kaaga furaaba suurtagaleh. Wiilkii dhallinyarada ahaa markuu boqorkiisii weydiistay in Yuusuf loo diro oo loo fasaxo in Yuusuf uu arrintaas soo weydiiyo, taliyaha xabsiga ee waxa joogana xabsiga lagala hadlo, arrintii waa loo yeelay. Kadibna wuxuu u yimid ninkii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo jeelka iyo xabsiga ku jira. Markaasu wuxuu yidhi: Yuusufow, waxaa dhacay arrintaasaa dhacday, riyadaasaa boqorkii ku riyooday, riyadaas fasirkeedu waa maxay? Ilahay marka wuxuu yidhi, wiilkii markuu Yuusuf u tegay wuxuu ku yidhi: Yuusufu, ee yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runlowgaanow. Inuu runlow yahana dadka xabsiga jooga oo markhaatiyay ka wada ahaayeen. Ninkaana wuxuu ka mid ahaa dadkii runta Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam soo tajrubeeyey. Aftina noo sheeg oo noo fatwo oo noo fasir fii sabci baqaraatin, riyo ku saabsan 7 sacaad oo simaanin buurbuuran oo cayilan, oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun toddoba kale oo cijaafun weyd iyo caato ah, iyo wa sabci sumbulaatin, iyo 7 sabuul wax ku saabsan riyadood noo sheeg, oo khudrin cagcagaaran, iyo wa ukhara toddoba kale oo sabuul oo yaabisaatin engegan, oo kuwa engegani ay kuwa qoqoyan ay ka adkaanayaan. Lacallii arjicu, waxaa la arkaa inaan laabto oo ilanaas dadka u laabto iyo boqorkii, lacallahum yaclamuuna, waxaa la arkaa markaas kadibna dadku inay kuu ictiraafaan cilmiga aad leedahay ood gaar ahaan u leedahay fasirka riyada. Arrintaasna waxaa laga yaabaa inay faraj kuu noqoto, ee arrintaas anigana igu gargaar, jawaabna iga sii, waana ku kaas. Qaala marka wuxuu yihi Yuusuf calayhi salaam: tasracuuna, waa aad beera doontaan, 7 siniina, 7 sano ayaad beeraha beera doontaan, da'ban da'aban oo israacraacsan. Famaa xasadtum, wixii marka aada gurtaan, fadaruuhu, uga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan, wax yar mooye, oo mima kii kamida ta'kuluuna aada cunaysaan. Uma intaa kadibna yaatii waxaa imaanaya min bacdi dalika sabcun, toddoba kale oo shidaadun abaar ah, oo ya'kulna cunaya maa qadamtum, waxaad hormarideen, lahunna iyaga hormarideen, ilaa qaliilan, wax yar mooye, oo mima kii kamida tuxsinuuna aad kaydsanaysaan. Uma intaa kadibna yaatii waxaa imaanaya min bacdi dalika, kaas kadib, caamun, sano, oo fiihi sanada dhexdeeda yuqaafu naasu, dadka loo gargaarayo oo dadka loo roobaynayo, wa fiihi dhexdiisana yacsiruuna, dadku ay wixii ay miira jireen miiranayaan. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam riyadii fasil ku dhuftay. Fasilkii riyadana wuxuu ka dhigay toddobada sacaad oo buurbuurani inay yihiin 7 sano oo aarana oo isku xigsa doonta. Toddobada sacaad oo caatada oo weyda ah oo toddobada buurbuuran cunaysana wuxuu ka dhigay oo ku fasiray 7 sano oo abaara oo toddobadaas ka daba mari doonta, oo dadku ay cuni doonaan toddobadii aaranka ahayd waxay beerteen. Toddobada sabuulna saasoo kale ku fasiray ayagana. Wuxuu kaloo intaas raaciyey inuu di'i doono 7da sano abaartaa kadib roob aada u fara badan oo sano aaran ah ay imaan doonto oo abaartii lagu iloobo. Marka wuxuu Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam u kordhiyey wax ku saabsan cilmi abaar kusoo fool leh wadanka iyo dadka iyo adduunyada xilligaas, abaartaasoo noqon doonta 7 sano oo xiriir ah. 7da sano ciddii aan diyaargarow hore aan qabin abaartu ay ay xaalufsan doonto oo abaartu ay baabi'i doonto. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: tasracuuna, waxaad beera doontaan, 7 siniina, 7 sano ayaad beeranaysaan, oo da'aban oo israacraacsan oo aaran ah. Famaa shaygii xasadtum aada gurtaan oo idiin bislaada, fadaruuhu, uga taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga. Waa talo uu bixiyey waa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Beertu markay bislaato oo beertu ay waqtigeedii gaarto, ay qaan gaarto oo raashinku u adkaado, sabuulka ha ka furxinina raashinka. Waa talo uu dhiibayo. Waxaa kaloo la yidhi macalbalka salka inta ka jirtiin, balka iyo sabuulka isku dhegan meel isla dhiga, si balkana xooluhu u cunaan, sabuulka waxa raashinoo ku yaalana aad markaad baahi u qabtaan aad waxaad rabtiin uga furuxsantaan, waxa kalena sabuulka laftirkiisa xooluhu idin kugu cunaan. Fadaruuhu, ka taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan, wax yar mooye, oo mima kii kamida ta'kuluun aad cunaysaan. Wixii aad baahi u qabtaan ka furuxsada, Oo ka fufuuqsada sabuulka. Wixii laakiin aadnaan baahi u qabin sabuulka uga leexdaa, bakaaraha ka buuxsha. Uma intaa kadibna yatii waxaa imaanaya min bacdi dalika, 7daas sano oo aaranka ah oo aad beerateen raashinka faraha badan kadib waxaa imaanaya sabcun, toddoba oo shidaadun dardaran, waa 7 sano oo abaar ah, oo ya'kulna cunaya maa qadamtum waxaad hormarideen lahunna ayaga u hormarideen ood markii hore u kaydideen inaad cuntaan. 7 sano aarana dhici doonta. 7daas sano aaranka waxaad rabaa si fiican u tacbataan raashinka 7daas sano soo go'a, waa inaad kaydidaan, waa inaadnaan sabuulkiisa aadnaan ka furxin wixii markaas aad baahi u qabtaan isticmaalkooda mooye. Kadib marka waxaa imaan doonaa oo 7da sano aaranka ku xigsan doona toddoba abaar ah. Toddobadaas abaartaahoo aad cuni doontaan ood isticmaali doontaan raashinkii aad kaysateen 7dii sano oo aaranka ahayd. Uma intaa kadib yatii waxaa imaanaya min bacdi dalika, sanadahaas aaranka kadib, sabcun toddoba oo shidaadun dardaran oo abaar ah oo ya'kulna cunaya maa qadamtum waxaad hormarideen lahunna iyaga aad hormarideen, ilaa qaliilan wax yar mooye oo mima kii kamida tuxsinuuna aad kaydsanaysaane. 7da sano oo abaarta ah dhexdooda waxaa lagu dhammaynaa 7dii sanoo aaranka ahayd oo 7dan sano ka horreyday wixii raashin la beertay oo la kaydsaday, marka wax yar laga reebo oo sanada soo socota oo aaranka ah ama awalkeeda la cunaayo ama la beeranayo oo raashin ahaan oo beer ahaan loo beeraayo. Uma ya'ti kadib waxaa imaanaya min bacdi dalika, kaas kadib iyo 7da sano abaarta kadib waxaa imaanaya, dadku markay abaar u baaba'aan, caamun sano oo fiihi dhexdiisa yuqaathu naasu dadka loo roobaynayo aaran ah, oo wa fiihi dhexdiisana yacsiruuna dadku ay miiranayaan wixii dadku ay miira jireen oo ama khamro ah ama raashin iyo wax la mid ahoo la qasta ah ama wax allaala wixii la miira jiray. Ankee waxaa soo gudagalahay dheheen candhada xoolaha iyo naasaha xoolaha wixii laga miirayey oo laga lisayay oo dadku ay caanaha ruxa doonaan ayaa imaan doonaa. Saas marka u diyaar garooba ayuu yidhi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Riyadaana waxay noqotay sida noo imaan doontaba riyo fasirkeeda uu ku qancay boqorkii riyooday. Marka hore wuu ka naxsanaa, wuu ka walwalsanaay riyada fasirkeedu wuxuu noqon doono, laakiin markii dambe markii saatan loogu fasiray waa uu ku farxay fasirkii riyada iyo wixii riyadiisu fasirkeedu uu noqday. Wixii boqorkii markii warka loo keenay uu boqorkii yidhi iyo markii Yuusuf lagu laabtay haddana wixii Yuusuf soo yidhina dersigan ku xiga ayay noogu imaan doonaan. Laakiin darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.